Bismillah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waman tabica bixsaan ila yowm diin, wabacd. In sha Allahu tacaala, waxaynu ku jirnaa bishii barakeysnayd ee Ramadaan, oo runtii qof walba muslima laga doonayo inuu cibaadadiisa laban laabo. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insiba waxaanu abuurtay Allah subxaanahu wa tacaala inay caabudaan. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jin iyo insiba inuu abuurtay cibaado. Ujeedo kale oo lagaa rabo ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala koonka wuxuu kuu keenay inaad isaga u cibaadaysato, inaad Ilaahay aayaadkiisa qaadato, inaad ku qanacdo manhajkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yacni lagu soo dejiyey, oo aada Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaato. Maxaa yeelay maanta, walaalayaal, waa maalin la doonaya in laga faa'iideysto bisha Ramadaan, oo qofku uu waqtigiisa geliyo siduu Ilaahay u raaligelin lahaa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ka maqan uu weydiisan lahaa, siduu Ilaahay intuu isu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ooyo daraaddii inuu isku dayo inuu helo waxa ka maqan. Waa fursa runtii qaaliya oo dad badan oo runtii maanta ay marayso bisha sanadka dambe ayna soo marayn, oo laga yaabo waqtigoodii inuu dhammaaday. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa. Kuwa sanadka dambe helaya ma ku jirtaa, mise kuwa aan loogu talagelin baad ku jirtaa? Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa fursa cajiiba, waa furso Ilaahay danaha adiga kaa maqan aad ku weydiisan karto, waa furso xaajaadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baryi karto oo Ilaahay aada ugu dhowaan karto subxaana wa tacaala. Marka isku day bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato, Ramadaanka marka laga baxana aada noqoto mid wixii uu kaga faa'iidaystay bisha Ramadaan gurta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala toos ugu xiran, Ilaahay aayaadkiisana dhab u qaata. Marka aynu isku dayno. Allah wuxuu nagu baraarujinayaa: "Fakayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaat fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun." Ilahay wuxuu tilmaamayaa, sidee baad Ilaahay u beeninaysaa? Fakayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaat, idinkoon waxba ahayn Allaha idin noolaysiiyey, Allaha magaca kuu yeelay, Allaha wax ku siiyey, Allaha caqliga kugu abuuray, Allaha isagaa maxaad u beeninaysaa? Sidee Ilaahay u beeninaysaa subxaana wa tacaala? Allaha aada u laaban doonto, ku xisaabin doona, sidee Ilaahay aada ugu kalsoontahay cibaadadiisa oo Rabbiga aada u diidanta? Ilahay wuxuu aayad kaloo Qur-aana ku leeyahay: "Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka." Ilahay wuxuu tilmaamayaa: "Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim." Maxaa kugu kadiyey Allaha subxaana wa tacaala? Maxaa quruurka kaa geliyey inaad Ilaahay u cibaadaysato? Maxaad u diidanta? Allahaas waa kay? Aladii khalaqaka, waa Allaha ku abuuray, fasawaaka, ku simay oo gacan gacan kama dheero, luglug kama hooseyso. Allaha saa kuu suureeyey ee ku khalqay ee koonka kunkeensaday, maxaad cibaadadiisa u diidanta? Maxaad Ilaahay u maqli laada? Maxaad Ilaahay u adeeci laada? Marka aynu isku dayno, walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala bisha Ramadaan. Waynay noo socon doontaa insha Allahu tacaala inaan marba kelimad ka hadallo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.